Dowladda Chad waxay sheegtay inay soo afjartay iskaashigii militari ee ay la lahayd gumaystihii hore ee Faransiiska, waana tallaabo horseedaysa in ciidamada Faransiisku ay ka baxaan dalkani ku yaala Afrikada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Kola Mulla ayaa waxa uu sheegay in Faransiisku uu yahay saaxiib muhiima, laakiin Chad ay tahay waddan qaangaadhay hadda oo madax bannaan. Go'aankani waxaa lagu dhawaaqay saacada kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot uu booqday magaalada N'Djamena. Chad oo iskaashi dhow la lahayd militariga wadamada reer galbeedka ayaa u guurtay dhanka Ruushka, waxaana waddankaasi uu sheegay inuu yeelanayo saaxiibo istiraatiijiyadeed oo cusub. 1000 askari iyo diyaarado dagaal ayaa hadda baxaya, waxaana Faransiiska hore looga saaray dalalka kale ah Niger, Mali iyo Burkina Faso oo dhammaantood uu gumaystay. Chad oo ah dal aan bad lahayn, xuduudna lele wadamada Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Liibiya iyo Niger ayaa waxaa ku sugan hadda ciidamada shirkadda amniga Ruushka ee Wagner. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Senegal Bassirou Diomaye Faye ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaanay jirin sabab waddankiisu uu usii martigeliyo ciidamada Faransiiska ee ka badan 300, waxaana galbeedka iyo bartamaha Afrika ka soconaya 4tii sane ee u dambeeyey ololo Faransiis nacayba, maadaama wadamadii uu gumaystay ay yihiin kuwa ugu saboolsan uguna musuqa badan Afrika. Laakiin hadda fursadda bannaanaatay waxaa ka faa'iidaysanaya wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo loo gacan haadiyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.